Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 24-ka bisha koowaad 2022, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomay shir looga hadlayay arrimaha amniga. Shirka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loosii laba jibaari lahaa xasiloonida guud ee magaalada Beledweyne, loogana hortegi lahaa falalka iyo wax kasta oo qalqalgelin kara ammaanka guud ee magaalada, loogana hortegi lahaa loogana feejignaan lahaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo shirka intii lagu guda jiray lagu gorfeeyey sidii loo dhiirin gelin lahaa ciidamada qalabka sida ee howlgallada iyo weliba dadaalada isdabajooga ah ka wada guud ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku booriyey kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada, maadaama magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay qayb ka tahay magaalooyinka martingelin doonto doorashada 2022. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo laba jibaari lahaa xasiloonida. Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka intii lagu guda jiray saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasoo guud ahaanba laysla qaatay in la ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada, loogana waantoobo falalka iyo wax walba oo liddi ku ah ammaanka guud. Shirka muhiimadiisa intaas ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.